Ciro daacad weeyaan hadduu daayo kaa yariye, Garbahaaray baa lagu darsaday ceeb la daba jooga, weji dabacsanaantiiyo farxadda wuu ka dilayaaye. Dadka ruux u ciil qaba ayaa loogu dawgalay, maska daarta soo galay haddaan dabadda loo tuurin. Abwaan Daaha Cabdi Gaas ayaa gabay kula dul dhacay uu ku sheegayo inuu Garbahaarey yahay wasiirka madaxtooyada Khadar Looge, isagoo oo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu yahay madaxweyne daacada oo uu shacbigu uu doortay oo dadku u siman yahay, laakiinse uu dadka uu soo dhisay wasiiradiisa ay ku jiraan qaar. Waaya, bal inta aanan u gelin gabayga Abwaan Daaha Cabdigaas uu u tiriyey wasiirka madaxtooyada Khadar Looge, wasiir Khadar gabaygu u tiriyey, intaanan u gelin oo horeynta waxa kaa codsanaya muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-keeda ku cusub tahayna, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto sida halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Waaye, Abwaan Daaha Cabdigaas iyo kooxdiisii Dayaxbaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u heesi jirtay, wakhtigii ololahana u heesaysay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, ayaa sheegtay in mushaharkii laga jaray, sida uu Abwaan Daaha Gaas uu ummadda reer Somaliland ula wadaagay. Haddaba Abwaan Daaha Cabdigaas ayaa xalay tole waxa uu gabaygan uu soo dhigay Facebookiisa. Gabaygan waxa uu u tiriyey ninka la dhaho wasiir Khadar, waa ninka Ciidagale ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland haysta ee uu madaxweynaha Somaliland uu magacaabay ayuu gabaygan u tiriyey. Waayahay, bal adigu miyaad aaminsan tahay madaxweyne Ciro inuu daacad yahay, laakiinse Khadar Looge adigu maxaad ka aaminsan tahay? Daacadaas wuxuu sheegay inaanu la dagaalamaynin madaxweyne Ciro oo madaxweyne Ciro yahay madaxweyne xariira oo daacada, laakiinse uu mas uu daarta u galay oo yuu maska ku sheegaya wasiirka madaxtooyadu mas ku tilmaamay. Bal ila daawo oo ila dhamaysto muuqaalka oo dhamaystira. Markaa wax kaa codsanaya inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-ka ku cusubtayna, waxaan ku leeyahay subscribe saar oo nagu soo biir. Waaya, gabayga oo dhammaystiran baan idin akhriyayaa ee ila dhamaysta.
Abwaan Daaha Gaas wuxuu yidhi: Ciro daacad weeyaan hadduu daayo kaa yarye, Garbahaaray baa lagu darsaday ceeb la daba jooga, weji dabacsanaantiiyo farxadda wuu ka dilayaaye, dadka ruuxu ciil qaba ayaa loogu dawgalaye, maska daarta soo galay haddaan dabadda loo tuurin, degdeg looga qaban weydin arag maanta dabadeede, siduu dowladdii yidhi durtaba waydun aragtaane, kaba daran intuu damacsan yahay waan idiin digaye, khatar baa dalkii haysato Khadar dadka u sheegtay, madaxweyne diin iyo dulqaad dooray shacabkiiye, dembigiisii oo qofa ayaa qoorta ugu duuban.
Waayahay, aad iyo aad bay mahadsantihi daawadayaal. Bal waxaad adigu aad ka aaminsan tahay wasiir Khadar Loogana commentiga koowaad nugu soo qor, iyo xukuumadda Ciro sidaad u aragtaa Abwaan Daaha Gaas iyo kooxdiisii Dayax baan in mushaharka laga jaray. Aad iyo aad bay mahadsantihi. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.